Dowladda ismaamulka Mandheera ayaa toddobaadkii hore u ballan qaaday shacabka xaafadaha Kamoor iyo Bula Imbiya in ay wax ka qabanayso god weyn oo laga dhex qoday lagta Kamoor ee magaalada Mandheera.
Tan ugu horreysa, waxaan isku dadaalaynaa isla maanta ama haddii ay daahdo berriba meel yar oo jidkas intii laga boodi lahaa si fiican looga tillaabsan kara inaan wa hagaajina. Ka bacdina, sidii Mheshimiwa Faysal as sheegay, inaan arrimaha bridgeka iyo nidaam fiican aan la imaadnay sida ugu degdegta badan.
Dowladda ismaamulka ayaan weli oofinin ballanqaadkeedii, isla markaana aan wax ka qabanin godkii ay shacabka Mandheera ka cabanayeen. Madaxa hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha laanteeda ismaamulka Mandheera, Nuur Cabdow, oo maanta booqday godkan, ayaa tilmaamay in godkan ay ku dhinteen carruur badan xilli roobaadkan, isla markaana weli aysan helin xuquuqdooda, isagoo tilmaamay in dowladda ismaamulka ay ka gaabisay wax ka qabashada godkan.
Waxaa dhacday maanta inaan taga meeshii Komor ee carruurta ay ku dhammaadeen, dhowr carruur ay ku dhacday waqtigii ay imaadeen roobkii weynaa ee El Nino. Horta aniga hadda meeshan jooga ayaan dhaweetana countyda waxay ballan qaaday inay arrinteeda wax ka qaban doonto oo meesha la duugi doono oo loo samayn doono dadka meel ay ku kala gudbaan, labada dhinac iskula gudbaan, ilaa hal magaalo oo kala go'an waay meeshii. Ilaa iyo hadda intaan ogahay, kambanigan Chineeska ee qandaraasta lagu soo qaatay, waxaa ilaa iyo afar ilaa shan qof ayaan ogahay inay ku dhinteen oo carruur ah. Intaba ka yar, dad ka yar waxaa waaye 16, 17, dad ka yar waaye oo dad carruur ah oo iskuul dhiganayo, dugsi dhiganayo waaye. Dadkii la rabi inay u soo baxaan ummaddan oo injineer u noqdaan oo dhakhtariin u noqdaan oo macallimiin u noqdaan waaye. Waa foolxumo mid in la dhaha kambaniga in la ogaani waaye. Horta waddankan waxaa ka jira wax due diligence la dhaha. Due diligence waxaa waaye kambaniga ama shirkadda haddii ay qandaraas qaadato waa inay waxay ayada qabani maaha wax kale oo dadweynaha leeyihiin oo la wadaagi inay lahaato. Ayaan dhaweyto waa tii markii lagtan Komor agteeda meesha hog lagu dhacay, hoggii ay qodeen markay saddex ilaa laba cunug ay ku dhaceen, waa tii ballanta ay qaadeen county government, ama ha ahaato municipality ama ha ahaato public works, inay arrintaas la duugo, hoggaas la duugo oo la hagaajiyey oo dadkana meel ay ku kala gudbaan loo hagaajiyey.
Nuur Cabdow ayaa sidoo kale ugu baaqay bulshada ay waxyeeladu ka soo gaartay godadka ka qodan qaybo ka mid ah magaalada in ay cabashadooda u gudbiyaan hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha.
Haddii aan nahay qaybtii xuquuqda bini'aadanka ee Kenya, Mandera Kenya, haddana ilaa international waan isku xiriirnaa. Waxaan doonaynaa wixii dad ah oo dacwo cabasho ka qabo shirkaddan Shiiniiska ah inay noo soo gudbiyaan, ay nala wadaagaan wixii xog ay hayaan. Waayo waxaa hadda diyaar ah wakiil ama qareen saas u taqaaniinba ayaan arrintan la wadaagni oo dhaheen waxaan rabnaa inay maxkamad la geeyo nimankaas oo tillaabo laga qaado. Marka ummadda dadweynaha, inkastoo qayb aad ka tihiin dhibka dhacay haya waddankan ka dhacaya, qayb aad ka tihiin, laakiin waxaa idinka doonayaa xogtaas inaad nala wadaagtiin si shirkad dambe ay dhib u keensanin. Intaas ilaa iyo boqol iyo dhowr shirkadood ay joogta magaaladan, wax faa'iido lagu qabana ma laha. Intaas oo bilyan oo shilin oo dadweynaha iska leeyihiin way qaataan. Marka dadweynaha waxaa la rabaa inay xisaabtamaan. Markay xisaabtamayaan, waxay dirsadeen MCA, waxay dirsadeen MP, waxay dirsadeen women rep, waxay dirsadeen senator, waxay dirsadeen governor, waxay dirsadeen madaxweyne. Hataa madaxweynaha awooddiinu meesha ku joogaa. Haddii aad fiirisaan qodobka koowaad ee sharciga Kenya, qaynuunka Kenya oo dhigaya ama sharciga Kenya, Constitution of Kenya dhigaya, waxaa la dhahay awoodda dadweynaha ayay saaranta. Annaga nimankan madaxda noo ah, MP-yaalka, MCA-yaalka, governorga, waxaan u dhiibinay oon ku ammaanaysanay ayay hayaan. Waxay hayaan ammaano waaye, berrina way ka tegayeen. Inay horta dadweynaha saas ogaadaana la rabaa. Tan kale, niman ayaa ka hodmay shirkadahan, dad ayaa ka hodmay oo guryaal ka dhistay oo becsharo ka furtay oo intaasoo dhaqaale ka sameeyey. Laakiin qofkii dhimanaya xanuunkiisa lama wadaagayaan. Qofkan dhimanaya xanuunkiisa lama wadaagayaan. Qofkana waa inay ogaadaan horta qofka ay wax ku dhicayaan qof bini aadan oo dareen leh oo xaq leh oo xuquuq leh inaad noqdo. Inay ay waxaan ka doonaynaa dowladda Kenya inay culays saarto kambaniyaalkan, shirkadayaalkan inay culays saarto.
Ugu dambeyntii, Madaxa hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha laanteeda Mandheera ayaa ugu baaqay dowladda ismaamulka in ay si degdeg ah uga soo jawaabto cabashada dadweynaha ee ku aaddan godadkan.
Governor, khaas ahaan adigan kaala hadlay arrintaanito. Dadka kuu shaqaynahaya waa dadku lugoynayan ku dhahay. Had ka hor shakhsiyan aan kuula hadlay governor-nimo, adiga adoo governor, aniga adi saaxiib aan nahnay, shakhsiyan aan kuula hadlay. Dadka kula shaqaynaya waa dadku lugoynayan ku dhahay. Qayb dhaqaalaha joogeena, qayb howl guud ha joogeena, qayb municipality ha joogeena, qayb works ha joogeena. Dadka kula shaqaynaya waa dadku lugoynaya. Fadlan waxay samaynayaan waa inaad daba socoto ood ogaata. Maanta waxaa dhacday meesha inaan tagay, taratadii ay meesha tagtay, meesha la geey, la dhahay hoggi waa la duugaya, hoggigna waa sidii, wax la duugina ma laha. Hog kasii weyn unbaa lagu hagaaji un meeshii ka dar unbaa karey ka daray dhashaa ayaa imaaday. Meeshii waa lasii weynay, weli taratadii ayaa sii hadlaysay. Laakiin waxaan kaa codsanaynaa, adiga waa kuu sheegnay, dowladdaada dadka ka shaqaynaya dad adiga lugaha kaa jarahay waaye. Inaad imaadood ogaata ninkii dareewalka oo taratadaas waday oo saas yeelina, inaad tilaabo ka qaadda, tilaabo degdeg ah inaad ka qaadda oo lagaa arka ayaan kaa codsanaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, godadkan oo ay qodeen shirkado haysto qandaraasyo kala duwan ayaa waxaa xilli roobaadkan ku naf waayay ku dhowaad shan carruur ah. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.